War degdega, dadkii shacabka ahaa ee Ceerigaaba joogay oo qori lala hortaagan yahay, argagixisadii SNM waxay taagan yihiin annaga iyo shacabku meel baanu ku wada dhimanaynaa. War shacabka ha isku nabinay, dadka sii daaya oo iska siiya.
Annagaa caddaynayno, dhinac walba waa laga qaxay. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa.
Wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa. Bimacnaa waxa weeye si aanu uga badbaadno jamaahiirta shacabow, idinkaan isku kiinabaynaa. Laandheere laandheera dhalay oo Faarax Fuushana la yidhaahdo.
Caara way garanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa nabaddaa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil qabin harti ma rabo saaka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu isku dultaagayna maanta argagixisadii SNM iyo cabaadweyntii Ceerigaaba joogtay ee dhowr iyo soddonka sannadood dadka Soomaaliyeed halkaa ku cuna qabataysay oo maanta rafadkii ugu dambeeyey rafanaysa. Dagaal baa dhacay, waa lays arkay, waa la ballamay. Bal hadda eegay in calanka buluugga ah Ceergaaba laga taago iyo in calanka catirta ah eegay ee argagixisadu leedahay inuu Ceergaabo u horay baa lagu ballamay. Rag waa kii ballamaa, rag waa kii ballamaa. Annagii argagixisadu waa ballannay Ceeri Gaabana in lagu kala baxo oo nin waliba waxa weeye tamartiisa la tuso, barida dhulka la isugu dhufto eegay ayaa lagu ballamay. Haddaba ballankii waxbaa ka soko maray. Nimankani dadnimo male oo caqli male oo garasho male oo weligood intay rag iska hor yimaadeen noloshoodii dunida guudkooda intay saarnaayeen, weligood intay rag iska hor yimaadeen markaa calaf qaadin. Waa imaa inay cararaan iyo inay xas dabada geliyaan oo shacab iyo maato iska soo horraysiiyaan. Waxaana tusaale idinku filan argagixisada SNM jabhadda ay ku bootayso oo tidhaahdo SNM baanu nahay, jabhaddii SNM maalintii Qaaxo, mujaahid hebel, mujaahid gacmo gooye, maalintii Cadaado, maalintii Qaaxo, mujaahid hebel, maalintaanu ishallay 1500 ee militariye ciidamadii Siyaad Barre, markaasaanu anagoo 70 nin u babac dhignay, markaasaanu aakhiro u dirnay. Waxaanay ka shekeeyaan wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Horayso iyo dambayso taariikhda laguma hayo nimankaasoo rag intay kulmeen oo iska hor yimaadeen fooda isgeliyo oo kala calaf qaaday. Marna gaal bay futada kaga jireen oo Ingiriis caddow xaggee kaa dhunkada ilaa iyo hadda waa kuwa ku dhololaya oo taagan Ingiriis baa dhulkanna siiyey. Ma hooyadiisaa Ingiriis lahayd dhulkan? Annagaa koofil intaa goynay oo ciidamadii Kamil Koortkaba ka mid ahaayeenoo Ingiriis bay waxa weeye dabada kaga jireen. SNM markay noqdeen oo Muuse Juudaan maanta uu ku faanayana, balaada eegey, waa nimankii Hargeysa iyo Burco soo galay. Burcada iyo Hargeysa maanta ka shekeeya dhaha waana laku laayay, waana laku xasuuqo, dad baa nala ka laayay. Iyagaa dadka laayay, sababtoo ah dad shacaba oo masaakiina oo guryahoodii jooga bay qori kaarabiina ula soo galeen, kaarabiin oo bumbe ku tuureen ciidan. Adeer, ciidan haddaa xabad ku rida, xabad buu kugu ridayaa. De fulaynimada iyagaa abiyo sinji ulahoo banaanka ulama bixin oo banaanka kulama dagaalamin, shacabkii bay la soo dhex galeen. Waa kuwa maanta iyada waa nala laayo, waa nala xasuuqayo. Maantana shacabkii Ceerigaaba ka baxayay ileen magaalo dagaal ka socdo oo lagu ballamay oo lagu kala kacay. Eegay shirkii maalinkii dhaweete, waxa weeye Hartiga iyo Isaaqa waa la wada fadhiistay. Harti waxay yidhaahdeen war annagu daan ma degannahay, ha si allaaliya saanu doonaanu ka yeelayna, idinkuna noogu talin maysaan, calankiinuna ka taagnaan maayo. Diyaar ma u tihiin oo sidaa ma ku qancaysaan oo nabad sidaa ma ku wada deganaanaa mase waa maya? Haddaad diideen iskaan siiya. Maya, Somaliland Jamhuuriyadda barida weyn, Muuse wuxuu nagu yidhi waxa weeye nabad baa dhowr iyo 30 sano nagu soo joog, waxa weeye Jamhuuriyadda barida weyn Somaliland baynu orya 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 ina Somaliland wax ma kuu sheegnaa baa liyi. Annagu Somaliland lama yidhahda, Harti baa nala yidhahdaa, reer baanu nahay. Eegey maamulka iyaga calankooda aanu halkaa ka taagaynaa, calanka buluugaa baan ka taag. Calanka buluugaa ma maqleenba, waaba istaageenba. Calanka buluuga see uga taagtaan? War calanka buluugana aniga ale baa la yidhi. Haad burhaanag, ama aynu isdilno ama aynu nabad ku wada noolaano. Waa diidan, waa inoo dagaal baa la yidhi. Shacabkii magaalada ha iskaga baxeen baa la yidhi. Magaaladan waa la isku arkayaae, shacab masaakiina iyo maato iyo caruur iyo hooyooyin madaafiic lama dhici karna, annagu dad islaamaanu nahay, dadku ha iskaga baxeen, annaga iyo SNM waa u kala hadhaynaa. Eegay magaaladan ama magaalo Isaaq bay noqonaysaa uu ka taliyo, ama magaalo Harti ka taliyo noqonaya, ama si kale haddaan u idhaahdo, ama magaalo calanka buluugga ah uu ka taliya buu noqonaya, ama magaalo catirta argagixisadu ka talisa bay noqonaysa.
Saasaa lagu ballamay, ragna waa kii ballamaa. Haddaba maxaa dhacay? Dadkii baa la hortaagay, shacabkii waxaa la yidhi hartiga bixi maysaan. Oo maxaa dhacay? Ciidankiini baa nagu soo socda, annagu yeeli mayno. Dadkii baa la haystaa. Wiilashii jamaahiirta ahaa ee waxa weeye hartina waxay taagan yihiin, war adeero, labada dhinacba iyagu waxay taagan yihiin, shacabka Isaaqna meesha ha laga saaro, shacabka Hartina meesha ha laga saaro, aynu is aragno. Eegey, annagu shacabkayga waa la baxaynaa, waa ka idinkuna kiina la baxa. Shacabkii Hartiga hor taagan yihiin. Baryo odayga xumaaye, odagan xune maarata munaafaqa ah ee raqda ah, waxaa la yidhi waana la dhalay, waxa weye gabadhna waa ka qabaa. Marna wuxuu leeyahay seediyaalow, marna wuxuu leeyahay abtiyaalow. Waa munaafiq kan caloosha weyn ee doqonka ee koranka koran dhaqlahan. Bal dhegeysta, isagoo wuxuu leeyahay annagu idinkaanu isku kin ilaalinayna, waxbaynu wada qabaynaa, shacabka labada kantarool baa annagu waa xidhnay, meel loo qaxayaa ma jirto, annagu idinkaanu xabadda iskaga kindhigaynaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma waxaasaa raga, ma waxaasaa dadnimo leh? Shacabka maanta xabadda iska waxaana waa dhaqankooda, dee dhaqankooda weeye. Oo teer iyo maalinkay dagaal galeen inay dad iska soo horraysiiyaan mooyaane, shacab iska horraysiiyaan mooyaane, weligood rag fooda isma darin. Bal hadda eegi.
Waxbaynu wada qabaynaa, annagaa caddaynayno, dhinac walba waa laga qaxay.
Haye.
Kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa.
Nabadan aad meesha ku ogaanaysa oo aad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Waaba la ballamaye. Soo innaga shirkii ku kala kacnay, soo innagii waxa weeye niri waa isbaranaynaa, ama idinkaa ka talinaya ama annagaa ka talinayna, ama calankaa buluugga ah baa la surayaa Ceerigaabo, eegey, ama catirtiinaa u hadhaysa. Soo innagii ballanay maha? Rag waa kii ballamee. Maxay tahay nabadaad ka sheekaynaysaa ood leedahay dadka nabad maahae? Futadaadaad ku ilaashanaysaa, futadaada ayaad ku ilaashanaysaa. Dadka shacabka ee masaakiinta iska sii daa. War dadkan masaakiinta labada dhinac dhinacay doonaan ha noqdeen, annaga shacab waa noo shacabe, iska sii daa. Maxaad maatada waxa weeye xabadda iskaga dhigaysaa? Nabadba inta nabadda Ceergaaba soo noqonayso waxbaynu wada qabaynaa. Wahale waxa weeye si loo yidhaahdo dad baa meesha ku jira ee magaalada yaan la gelin. War wallaahi wasarkeena oo bilaahi wasarkeena oo tollaahi wasarkeena oo magaalada waa la gelayaa. Eegay, iska fasax dadkan. Haddaad tamar haysid ood ciidan haysid ood raganimo haysid, magaaladan waa ku kala calaf qaadaynaa sida caadiga ah. Waynu ballanay, ragna waa kii ballama. Baladeegay, iska daa maatada, maatada sii daa, maatada iyo shacabka Isaaqna sii daa, kuwa Hartigana ka hor leexo. War afkiisa maxaad ka maqlaysin? Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsay, labada kantarool baana ka soo hadlay, labada dhinacba waa laga qaxay. Dadku waa qaxayaan, dadku waa shacab, xabad ma rabaan, dhibaato ma rabaan. Idinkaa dhibaatada la doontay, idinkaa nabadda diiday. Eegay, maantana idinkaa doonaya inaa xabadda iskaga dhigtaan. Haddaydan iska kaaya celin karin oo aydan raganimo iyo dadnimo lahayn, dee waxaan waa dhaqankiini wey, caadadiini. 1990-kii markaad iyo 88-kii markaad Hargeysa soo gelayseen iyo Burco, shacabka masaakiinta baad xabadda isaga dhigaysid. Ciidamada waxa weeye Gandhi iyo ninkii la odhan jiray Morgan iyo waxa weeye Cabdicasiis Cali Barre, ninkii dhexdeg dhexdeg ninkii idinku sameeyey weye, ee intuu Balligubadle idinku yimi yiri soo urursada hubkiina. Ina Kaahin iyo waa ogyihiin taariikhda iyo Muuse Juudaan. Carruurtan shalay dhalataan lama hadlayo, Muuse Juudaan iyo maan la hadlayaanu iyo ina Kaahin. Ina Kaahinow, dhexdeg waa garanaysaa, iyo Muuse Juudaanow uu 7 casho, 7 maalmood intuu idin siiyey yidhi soo urursada wax alaali waxaad haysataan, uu labada dhagood idinku dhuftay oo buurihii idinka saaray oo meel walba idinka saaray. Markii dambena shacabkaad xabadii la dhex timaadeen. Maantana waa lafahaad ku dawarsata tahay, dad baa la laayay, dad baa la xasuuqay. Idinkoo jabhada oo argagixisa ah oo Etoobiyaan wata oo Axmaara idin wadato ba dalkii Soomaaliya soo gasheen, shacabkii xabad la dhacdeen. Waxaan weligiin dhaqankiina weeye, weligiin dhaqankaa waa lahaan jirteen. Baladeegi annaga SSDF nimankii waxa weeye halkaa baxay ee Majeerteene, waxa weeye Siyaad Barre iyo dowladdiisa la dagaalamayay, maalin Garowe may soo gelin, oo maalin waxa weeye Gaalkacyo may gelin, oo maalin Buurtinle may soo gelin. Dadkoodii shacabkoodii ilaashanayay inay dhibaateeyaan. Idinkuna markii laydinka adkaado, Cabdicasiis Cali Barre 7 casho intuu wakti idin siiyo soo urursada, macal Etoobiyaan soo kaxaysta idin yiri, oo Balligubadle idinku yimi oo labada dhigood idinku dhuftay, maanta bana buuraha laydinka saaray.
Taariikhda inay ku xusun tahay idinkoo le annagaa dagaalkii buuraha markii nala ka adkaaday Hargeysa iyo Burco soo gallay. Weligiin shacabka xabadda isaga dhigi jirteen ee rag haddaad tihiin, eegey, oo waxa weeye dadnimo idinka qodan tahay, xiniye leedihiin, eegey, shacabka sii daaye. War bal shacabka sii daaye, aynu is aragne. Shacabkan ka leexda, kuwa Isaaqna ka leexda, kuwa Hartigana ka leexda, magaalada waa ku kala baxaynaa. Hadda waxaa lee sheegayay toddoba gabdhood bay dileen, toddoba gabdhood oo gaari saaran iyo nin Dhulbahanta ah oo gaariga u waday. Toddobada gabdhood bay Saaq bay ahaayeen baa layidhi. Iyagaa laayey, iyagaa laayey, jidgooyay u galeen. Toddoba gabdhood bay dileen, iyagaana dilay, kii dilayna waa la dilay baa layidhi. Gaarigana nin Dhulbahanta baa waday, shacab qaxaya bay ahaayeen. Ma ogola shacabku inuu baxo, leanna waa isku ilaalinaynaa buu kuleeyihi. Waa kan candha weyne, waa kii maalintii dhinto bootayniyo lahaa jamhuuriyadda barida weyn baa ka talisa, jamhuuriyadda ka talisa, wallaahi Ceerigaabo dhaqdhaq loogama baahna, martidu eedab ha yeelato. Waa kan maanta bal haddayna dhegeysta, waa idinku celinaya.
Waxbaynu wada qabaynaa, annagaa caddaynayno. Dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa.
Maxaa shacabka u haysataa? Dadkan masaakiinta xabad bay ka cararayaan, maxaa u haysataa? Waxbaynu wada qabaynaa maxay tahay? Soo maynaan ballamin oo dagaalkumaynaan ballamin? Nabadanaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? War dadka iska siidaa masaakiinta. War wallaahi iga kaa celin maysaan ku wuri, maata aad isku soo xidhay iska sii daa, oo gooraan soo gala waa soo galayaa Ceerigaaba, iska sii daa dadka masaakiinta. Inangumeed iyo inangumeedku dhawe fulaygaa, haddaa saa u candho weyntood saa u baroonaysa u baqaysa, maxaad la bootaynaysa? Iska sii daa dadka masaakiinta, sii daa labada dhinacba, sii daa shacabka Isaaq iyo kuwa Hartigaba, sii daa naag iyo naagga loo waaye caanaha leh. Waa isku kan ilaalinayaa kuye. Nabaddu intay imanayso waxaan wada qaban, waxba wada qabi maysaan, adigoo kula tegaysaa niyow, adoo qolofa oo Cali Harti ku cunay anaa ku tusayo. Waxaan rabaa qodobkeena labaad, nabadoon laandheera laandheera dhalay Faarax Fuushane oo caare dhulka ka taagay, dhulka baan ku yidhi argagixisadii waa soo socdaa buu yidhi. Waa caaqil dubaysah, Faarax Fuushanaa la yihahdaa, waa caan caan dhalay, waa laandheere. Eegey adeer, annaga noo taallaa buu yidhi, waana soo soconnaa. Bal hadda eegey.
Waxaan kala hadlayaa arrimaha nagaga soo dhacaya Ceergaabo. Waxaan la hadlayaa abtiga Caare. Caare way garanaysaa abti. Waxaan kuu sheegayaa nabadda aan Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil rabin, Harti ma rabo saaka. Nabadda aadan adigu rabin oo ku guuxin oo doonayn, nin Hartii ma rabo. Ninka Hartii oo rabaana waa hooyada dhalay.
Ruux laandheeraysana, ruux laandheeraysana, Faarax Fuushanaa la yihahdaa. Wallah aanu hadalka uga sinaysan maan Harti nabadda Caarow adigu aad diiday buu yidhi. Bal hadda eegay, nin Hartiya oo doonayaa ma jirto, ninka doonayaana buu yidhi ina lilaahi wa inna
Ma haystaan idinku nabadda, qoladiina Ceergaaba joogta, annagaa hayna. Ilaa berri ilaa caawaano sidaanu ka yeelino idiin sheegi doono. Gaar u oranaya qolada Dhulbahante, nin geel la joogaya, nin ari la joogaya, nin shacaba, nin xabadda ku ridinina, wax galabsano hallaynina. Intaas waa dardaaran gaar khaas idiina. Hallaynina dad shacaba oo wax dhimin oo geel la jooga, abaari la jooga, ballayna looma.
Faarax Fuushana wuxuu yidhi nabadda Ceeri Gaabo Hartiga jooga Ceergaabo kama go'do buu yidhi, kama go'do, waxaanu ka yeelayno annaga inoo taalla. Wuxuu la hadlayaa horgallada, eegey, Ceergaabo jooga ee weli weli afka dhuudhuubayuu la hadlayaa. Si toosaa loo ballamay. Balad eegey, annagu waxba dhulka nagama yaallaan. Cabaadweyney, argagixisoy, SNMay, eegey, waxba dhulka nagama yaallaan annaga. Nabadda haddaad idinku diidaan annaguna ma rabno. Baladeegay, iska sii daaya shacabka masaakiinta ah iyo hooyooyinkii maatada sii daaye. War bal rag miyaad aragtay isku nabayo dumar iyo carruur? Hadhowna waxay doonayaan dhahaan dumar iyo carruur baa la laayay. War wallaahi naga kin celin maayaane, intaanu saa dumarkii ciyaalka iskaga leexino baanu naasaha idinka garaacaynaa. Iska sii daaya dumarka iyo ciyaalka, dumarka iyo door iyo carruurta iyo door iyo carruurta Hartiga iyo carruurta dumarka Hartiga, Hartiga iyo Isaaqaba carruurtooda iyo maatadooda sii daaya. Niyo magaalada waan ku kala baxaynaa. Hadal caadita ah waa liid, haddii kale soo maha nabad usoo guux.